Ilka Case waa GOAT, waa legendary, waa legend. 3 ilaa 7 firi buu haystaa. Okay, teeda kale, haddaan la is ixtiraamin meesha nabad ma ooleyso. Macallinkaaga ma la tartamaya? Ii kaadi. Hadda adiga macallinkaaga qur-aanka ku baray, macallinkaaga adiga qur-aanka ku baray, saddex jeer qur-aanka aad naqtiimkiisa xataa ku baray, aayadda macallin sax ma dhehe, ma ku qabsanay?
Okay, waaya, taas way jirtaa.
Ii kaadi.
May waa kaga jawaaba.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Maku qabsanay, maku qabsanay.
May, sugda, aan ku dhameeyo. Marka sidaas darteed, haddaan la is ixtiraamin, haddaan la kala roonaanin, roob ma da'o. Ilka Case Qays waxaan u qirsanahay inuu yahay rapperka Soomaaliyeed kaalinta koobaad, GOAT inuu yahay, in la ixtiraamo. Waraa ninka waxaan idin baray oo dhan waa asaga. In la rap in la qaado, TikTok la soo dhigo, Facebook la geeyo, clipyadan Snapchatka la barayo, gym in la aado, gangster gangster in la iska dhigo, waxaan oo dhan yaa laga koobiyey? Anoo qofna u hilinaynin, Ilka Casaa laga koobiyeeyo niyow. Ilka Casana waa GOAT niyow. Teeda kale, Ilka Case hees yar oo calaacala ma qaado. Boqorka rapka maa tahay? Waa maya. Ya macnaha heesihiisa dhan waa kala derderan yihiin. Badda cas, badda mado, badda hirka tuurta, buuraha war waxa ninkan wuxuu ku heesayo waxaan fahmi doonaa 10 sano kadib baan fahmi doonaa ninka wuxuu ku heesayo. Ninkan waa legend, waa GOAT, cid la tartami kartana ma laha niyo. Haddaad dhahdid macallinkaygaan la tartamayaana, macallinkaagu waa macallinkaaga, weligaa macallinkaaga hala tartamin.
Waaya.
Ninkan GOATka, GOATnimada ha loo qiro, xagga ha la dhigo.
Haye, ka baxaya Xuseenow, isii marka.
Sida.
Xuseenow, markii la yiraahdo in qof kastaba legendnimadiisa lagu ixtiraamo, annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaanabe. Rap keliya maaha, annaga Soomaali haddaan nahay maba naqaanaba. Annaga Soomaali haddaan nahay wixii hadda taagan horaaba maahmaaha uga sameynaba, wixii cusub caalamkaa jecel. Annaga wax la yidhaahdo ixtiraam ma naqaano. Hadda fiiri ah, aniga rag hadda fiiri, jiilba jiilaa ka dambeeya. Dhalinyaro waxaa jirto aniga xilligaygii prime CK markaan 1 million u cararayay, aniga channelkooda in la sameeyo qayb aan ka ahaa, aniga dadkaa usoo hor istaagay in shout out aan u weydiiyo. Yacni xilligaas in 24 saac 20,000 subscribe lagu siiyo waxay lamid ahayd xilliga hadda la joogo oo 24 saac 200,000 subscribe aan ku heshay. Haddana saasay tahay, maanta isma hayno, wax ixtiraamana ma jiro. Soomaalida sideedaba ma taqaanaba qofkan waa kaa horeeyey, legend waaye. Ixtiraam haddii laisku ixtiraamayo, magaca YouTube anaa lagu ixtiraami lahay. Soo waxaa garata maaha. Mid iga dhigaysa Marka midaan xaqiri.
Qodobka waan gartay. Qodobka aad leedahay la isma ixtiraamo waan kaa kuma maqlo, CK, kuma maqlo, hadal.
Hadda may maqshaa?
Okay, sida.
Hadda may maqshaa?
Aada weyn.
Marka saaxiibow, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday fan ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, Soomaalida maba yaqaanaanba wax kan la dhaho legendka oo la ixtiraamo horta ma yaqaanaan. Laakiin ani hadda anaa kuu sheegaya, Ilka Case qof allaalo qofkii Soomaali music industry oo raba inuu hadda kadib rap soo galo iyo kuwa hadda ku jiraba, ninkaas waa ninka waddadaa furay.
Horta labadaa ninoo hadda doodeyso, yani labadaba horta yani wax ka qaylisinayay, midna qabiil baa ka dhex guuxayo, midna rag iska dhicis baa macnaha ka dhex guuxayso. Anyway, bal horta soo dhawaada. Ninkan Xuseen ah su-aal waxaa la weydiiyey ah Maradona iyo Pele, yani waqtigoodii waxaa la wareegay Ronaldo iyo Messi. Horta Maradona iyo Pele horta ma yaqaana Xuseen ii weydiiyo. Horta su-aashaas Xuseen ha lii weydiiyo. Haween dhaweeda waxaa dhacday anigoo meel maqaaxi ah wax ka cunayo, yaa ciyaar waxaa socotay Liverpool, ma aqaana, I don't know, waxa team yar la dheelisay. Waxaa ku yidhi cunug yar oo adiga Nelson Semedo ay dhahaan oo u dheelo Portugiis u dhashay oo ilmaha Wolverhampton u dheelo Bruni penalty keen. Markaas waxaan ku yidhi cunugan yani teamkaasaa hoos u dhigay camal. Mid ag fadhiya wuxuu dhahay, "As dheelaa midka aad sheegayso?" Waxaa loo kala jeedaa midka aad sheegayso horta ma dheelo waa horta. Markaas waxaan dhahay, "Haa, garoonka ku jiraa." Saalaxa kala hadlaya. Marka waxaan dhahay, "Saalax, cunugan yarka asaa caawa cunugan wareeriyaan moogtahay." Markaasuu bood wuxuu dhahay, "As dheelaa cunug aad sheegayso?" Saalax uu ku jeedaa. Marka yani Mo Saalax xitaa ma yaqaano. Marka Xuseen.
Hadda waxaa waaye ninkan waa from baadiye waaye, magaalada la keenay. Keliya waxaa la baray qabiil si loogu hadlo, qabiil si la iskaaga dhiciyo, yacni qofka qabiil si loogu difaaco, intaas keliya la baray. Yani war kale oo maanta uu yaqaano Xuseen ma jiro. Xuseen hal su-aal oo maanta cilmiyan mismaadiyan hadaa weydiis kaagama jawaabi karo. Maradona iyo Macdala iyo Pele ana weydiinaysaa CK. Anyway, horta labada nin hadda ishasto, midna waa yani xogo waa taqaanin CK jaakada alaabahaas laga gadayaa, midna wuxuu wadaa qabiil wax lagu difaaco. Xuseen horta marka hore aan ku hormaro, intaana Ilka Casi iyo Sharma Boy yaa fiican iyo yaa maanta waxaa weeye yaa ahaan jiray intaana ku hormarin. Horta Xuseen reerkaan ma jeerteen. Ani horta wuxuu ku necebi maqal mana yani waxaa weeye ma aqaan aan dhehe. Reerkaan ma jeerteen ninkan horta dhibtay u geysteen ilaa hadda anigaa garan la, sababtoo ah reerkaan ma jeerteen ninkan waxaad u maleysaa cuqdad yani yaraantiis inay soo ciileen camal ah inuu hayo. Ani ma jeerteen mihi mana yani waxaa weeye we are not in even in a same macnaha waa fahmi kartiin. Anyway, horta Xuseen laakiin waxaan ani horta waxaan adduunka yani waxaa weye markaan fiiriyo adduunka u nacaa waxay tahay oo aan qiimeeyo qof horta magac qabiil ku hadlaya, sababtoo ah I don't like ani qabiil maanta macnaha inaan qof ku taageero. I don't like qof maanta qabiil inaan kaga soo horjeesto. Qof waxaan jeclahay qaacidadiisa saxda inuu soo bandhigto, ileen waxaa weeye isaga nafsadiisa inuu isaga isbanaan keeno, wixii isaga uu qabana uu sheegto, wixii isaga laga hadlayna uu sheegto, wixii isaga yani waxaa weeye loo geysto dhibaatana uu banaan keensado. Aad baan ugu faraxsanay. Laakiin nin mar walba oo qabiil ku celcelina haddaa aragto, that man waxaa weeye from zero waay, from zero. Yani qof xitaa soo kici raba xitaa maaha. Hebel maqa jirta macnaha injirka uu galay waxaa weye si ugu fadhiisto waa banuuniga kaga fadhiisto maqa jirta. Ninkan horta caqligiisa horta qabiilaa ka dhex guuxay, qabiilkii la dhahay aad ugu dhex gogo'ay. Waxaa la baro keliya magaca Ogaadeen. Xitaa haddii maanta taariikhda Ogaadeen la weydiiyo, ninkan waxba kama yaqaan, sababtoo ah qofka mar walba hadaa aragto qabiil yani waxaa weye like to an extent mar walba yani faanfaaninayo, burbuurinayo, yani gaarsiinayo, hiidka gaarsiinaya hadaa aragto qofkaas, mararka qaar xitaa waxay dhahaan Soomaalida, ereygan ku dhaqan Soomaalida waxay jiraan, qofkaas dhalad ma ay dhahaan, yani waa la qarameeyey. Marka Xuseen exactly lama dhahayn waa la qarameeyey, laakiinse Xuseen siduu u dhaqmaayo si yani qof Ogaadeen xitaa, yani qof Ogaadeen iska dhale xitaa ay dhaleen xitaa si u dhaqmi kara maaha. Xuseen waxaa malaysaa Ogaadeenka yani like maaragtay, for example had tusaale ahaan weli maaragtay qof yani markii shay cusub loo soo gado si u xiisay maaragtay, misena qof meeluu ku cusub yahay uuna jeclaan jiray inuu tago, markii yani waxay ugu tago, like how far qofkaas macnaha waxaa weeye farxaddiisa ay gaaraysaa, ma aamini kartaa? Yani qiyaas ahaan yani waxaa weeye qofka like farxaddiisa iyo qaabkuu noqonayo yani like wuu iska badbadanaya. Marka Xuseen waxaa malaysaa in la qarameeyey, uu ku cusub yahay oo macnaha farxad sanadka la soo dhaafay, sanadka hadda lagu guda jiro, adig 2 sano iyo bar iska dhibo, Xuseen in yani waxaa weye farxad uu ku dareemayo inuu ogaadinimo uu noqdo. Yani waa waxay la tahay like something yani from another planet, macnaha yani wax kaloo dunida maanta aan joogin la tahay. Macnaha ogaadinimada kulley wax maanta laga faano maaha, wax lagu faanana oo weliba qaabka Xuseen ugu faanayo ma aha. Halkaa markaa kaga soo tago, CK haddaan u imaado, CK kulley horta markii wax la sheego waxaa weye isagana canjeerada dhankiisu kaga daartaa, oo markii wax la sheego la dhaho yaa xasan yaa isaga macnaha inuu saas kaaga jaf u jecel yahay u dhaho "Ah, ani Xuseen, yani Xuseen waad ogtahay, ani xitaa waxaan ku horreeyay YouTube-ko, yani waxaa weeye YouTube-ka intaasoo sanaan dad kaga soo horreeyo, dad baan kasoo qayb qaato." Qof ilaa hadda dhahaya ma arkin CK ay soo garab qabtay, sababtoo ah qof walba abaalku u galay isagaa si gooni ahaan ugu mahad celinaya, laakiin isagii wax galay waa mana sheegtaa mar walba. Mana sheegashadana yani diinta aad bay ugu digtay, mana wanaagsano yani inaad qof ku mana sheegato. Yani waxyaalaha waxay kamid tahay xitaa lagu cadaab galo. Halka markaa kaga soo tago CK faankiisa, ninkaas qabiilkiisa, Sharma Boy iyo Ilka Case. Sharma Boy horta Ilka Case horta waa siduu CK sheegay, Sharma Boy primekiisu hadda ku jiraa. Anina horaana muuqaalo horaan ugu sheegay, waxaan idhi Ilka Case yani waa like another level, yani Ilka Case cidna wax kama qaban karto waqtigiisi markaa u laabano. Laakiin at the moment hadda aan joogno, yani Ilka Case ma dhihi karno exactly Ilka Casa hadda haysto. Yani shaashadaha fanka rap haddii loo Ilka Casa number one horta ma dhihi karno. Waana midda aan u dhihi karin. Waxaa ka sabab u adiga laftigaaga yani waxaa u sababeyn kartaa Ilka Case waa u damay waqtigiisii, Waqtigiisa hadda lama joogo, waqti lagu waan laha hadda lama joogo. Hadda magaalada Muqdisho iyo xitaa meelo kaloo, xitaa meelo qaar oo hadda yani qurba xitaa markaad tagto, yani Sharma Boy yani waxaa on top mar walba. Generation hadda jooga isay wataan. Sababta keentan waxay tahay qaacidiin oo fudud oo qabiil iyo waxyaalaha aan ku geynin aan kuu sheegaye, adoona qabiil Majeertan iyo Ogaadeen iyo ku ordin, qaacidiyan aan kuu sheegaya. Horta sideeda waxaa jirta wax la dhahayo, yani waqti walbaba jiilba jiil buu dhaxlaa. Yani Ilka Case like from yani waxaa weeye 2000, yani waxaa weeye 8 ilaa hadda, yani wuxuu ku jiray saaxadda fanku haystay, like adi 20 sano ku dhawaad saaxadda fanku haystay, yani cidna kuma haysan. Adi 204 xitaa iska dheh, 2004-tii ilaa haddeertaan saaxadda fanka yani waxaa weye marnaba dhinaca uma dhex bixin. Laakiinse saameynta yani Sharma Boy 5ta sano hadda uu ku jiray fanka uu sameeyey, Ilka Case ma sameeyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa maya. Yani waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay reality-ga, kama wada hadlayno qabiil iyo difaacasho iyo kan iyo kama hadlaynay. We are not talking about waxa heesay Majeerteen maaha. Horta exactly wax fahma, yani waxa heesay Majeerteen maaha. Inta sidoo kale wax heesay maaha Ogaadeen maaha. Waxa heesay waxay tahay shaksi oo yaaba shaksiga Ilka Case iyo yani waxa weye ninka Sharma Boy ah. Haddaba marka Ilka Case iyo Sharma Boy haddaan dhahno Sharma Boy aa liito isla waqti xaadirkan, been ma sheegta mise ma sheegin? Beenaan sheegnay, sababtoo ah Sharma Boy halka hees oo u qaado hit, yani awardiyada waxaa ka dareemi kartaa Ilka Case hadda primekiisii, yani wax maanta yani waxaa weye award oon dhihi karno oo yani waxaa weye fanka xitaa wuxuu ka haystaa shahaadi ka haystaa, ma la dhihi karaa? Yani Ilka Case shahaado fan muu haystaa hadda oo laleeyahay waxaa weye ninkan GOAT-ka sanadkaas waqtigaas loo doorta la dhihi kara muu haystaa? Waa maya. Yani this man has got an African award u haystaa ninkan, East African award, yani waxaa weye best singer in America oo macnaha last season, yani waxaa weye sanadkan soo level c. Yani waa yani ninkan meel walba u tago asagaa aruursanayay, keena keena keena, iyadaa wacanays. Yani waxaa weye darajooyinkaa wacanaya ninkan. Yani bahasha haddii laakiin adi aa u qaada dhigaysani, I don't know exactly haddii bahasha aa ka dhigaysa qabiil wax ka dhigaysa ma sheegin. Aniga qabiil haddii la dhaho, yani waxaa weeye Ilka Casaa maanta ixigo haddii qabiil la dhaho sida saxda ah. Laakiinse bahasha aan ka run sheegno, anaga aniga we have no relationship with Ilka Casa ma lihi, yani Sharma Boyna lama lihi, yani the same as yani waxaa weeye ninka Xuseen ah iyo baalkii yani waxaa weeye CK sidoo kale waxaan xiriir aan leena ma laha, yani meel aan iska soo galana ma laha. Laakiinse waxa runta laga sheegin horta been baa u qarsoon. Yani Soomaalida waxay dhahaan hadal aan runta laga sheegin been baa u qarsoon. Yani Ilka Case yani waa like waxyaala badan waa lagaga dayday, laakiinse Xuseen Owji hadda wuxuu leeyahay macalinka waa in sidiisa laga dambeeyo. Ilka Case yuu macalin u ahaa, yuusu macalinka ahaa? Ilka Case nafsadiisu watay, isagaa darajadaas inuu wuxuu doonaya inuu ku gaaro, in maanta isaga yani waxaa weye darajada uu joogo inuu gaaro uu doonayo, oo ah in rapperka Soomaaliyeed ee la yaqaano inuu noqdo doonayo. Yani he has reach, yani wuu gaaray, laakiin maysan ahayn Soomaalida u bidhaami meeshaas kama ahayn. Had su-aasha dib hadda loogu celiyo, Ilka Casoo maalinta aad bilaabaysay rapka, weliba heesaan aad tirinaysay, waxyaalaha kuu kalifay may kamid ahayd inaad Soomaalida u bilowdo inaad rap yani waxaa weye bilaabayso? Isagaaba yiri mar wareysi laga qaado, wuxuu yiri waa lii cunsuriyeynayo u dhahay. Yani waxaa la yidhaha ruuxa qaadaysa wax ku dhegeysanaa male, banaanka maraa la yidhaha u dhahay. Laakiin haddeertaan yani waxay noqotay another level. Marka Ilka Case iyo Sharma Boy kolley nin walbabo saaxadda meel buu kasoo galay, meel buu ka bilaabay, darajada meel buu kasoo qaaday. Laakiin bahasha yani nin walbo haddii la dhaho yani adig ka bidix markaa shalay xiranaysa, ninkana ka midigu xiranayay, ee bahasha meesha la dhihi lahaa haddaan dhahna ka waran shalay ninka markuu yani waxaa weye kabtaa xiranayay waad kasoo daba xirata saa ku dayanaysay. Yes, Sharma Boy wuxuu ku dayday ninka Ilka Case, lama diidano, laakiin muusan soo garab qabaninoo yani fanka muusan dhihin wax rap laha jira kaala soo gal muusan dhihin, kuma baraarujin. Ninkaasaa kiiskiisa usoo galay, isagaa yani waxaa weye luuqaduu ku heesayo Soomaalida baa ka wada dhexaysuun, isagaa microfoonka qabsaday, isagaana dadka isbaray. Yani cilmo cidna kale muusan sheegin qofka shaksiyadda uu yahay inuu dadka barayo. Anyway, horta Ilka Case iyo Sharma Boy waa laba fanaan, laba legend, laba Soomaalida maanta agtooda qiimo ku leh. Haddana saa ay tahay fanaaniinta heesaha caadiga ku yani ku heeso, labadooda haddii la garab dhigo labadooda la qaadan lahaa daraja haddii la dhaho. Laakiin labadooda markii la garab dhigo, yani Ilka Case iyo Sharma Boy, yani obvious waxaan qarina ma heno. Yani wax haddii loo hadalka daboolina ma aha, ma sheegin. Yani qabiil wax mu difaacna marka waaye haye Ilka Casaa fiican haddaan qabiil wax u difaacno, yani haddaan qabiil wax u difaacaynin oo sida caadiga u hadleyno, yani Sharma Boy, Ilka Case exactly yani waxaa weye Sharma Boy is obvious, waa la ogyahay taas, wax yani muran ku jira ma aha. Laakiinse haddii yani qabiil iyo kan iyo kada wa kada iyo maxaa u taageertay iyo maa kan taageertid iyo Nin baa maalin dhaweyd meeshan isku haysan, wuxuu igu yidhi, "War adiga inuu Ilka Casaaba dad kuu xigay maa Ilka Cas taageerta?" Hadda waxaa yidhi, Ilka Cas aan taageera muxumee, Ilka Cas ani waqtigeygii markaan soo qaadanayay, aan soo hana qaadayay, Ilka Cas maba dhegeysan jir. Horta been sheegaa mise run? Ani Ilka Cas weligii hal hees uu leeyahay ma dhegeysan, laakiin Sharma Boy heesaha uu soo qaado ma aqaan, iyagaa anoo doonanaya is arkaa, macnaha heesaha iyagaa mararka qaar ay soo doontaan oo ay dhahayn, "Dhegeysi, dhegeysi," ayaga ay dhahayn. Marka qofka sidiisaba horta libintu waa in la siiyo, la dhaho darajadaani waad gaartay, adaa iska leh. Soomaalidan inaan libin qof siino, hayhaata hayhaata limaa tucaduun, waxaa weeye arrintaas way naga fog tahay. Anyway, kolley adinkana fikraddiin waa idin dhaafay, hoosta commentiga idinkula wadaagi doonaa, yani igula wadaagi doontaan. Hadalka iga halaabay. Muuqaalka xigta kula doona waxaa leeyahay muuqaalka sida caadi noo like gareys, weli uga subscribe noo saar oo nagu soo biri doona cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad mahadsantihiin.